Kulan wanaagsan, duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada 10 keliya sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa oo aan diiradda ku saari doonaa umuro dhowr oo markaa ku saabsan dunida kubadda cagta: Barcelona, Real Madrid, naadiga Manchester United, Liverpool iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, isla markaana waqti aan siin doonaa. Soo dhawaada muuqaalka, channel subscribe saaro, muuqaalka sii share garee, like ku dhiirigeli, aad baad u mahadsan tahay. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid. Waxay ka mid tahay naadiyada waqtiyadii ugu dambeeyey mashaakilka kala kulmayay qolka labiska, dhibaatooyin kala duwan oo aanu kasoo sheekeynay ayaana jiray. Marka la eego Real Madrid waqti xaadirkan, waxaa la tilmaamay macalinkii ugu dambeeyey kooxda iyo maamulka hadda jooga xilka ee Perez uu hogaaminayo waxa ay iska hor fariisteen dhowr jeer kulan, isla markaan laga wada hadlayay ninkaas sida uu doonayay laacib qaddexe, laacib difaaca iyo weliba markaasi kala doorashada. Weliba waxaa jirtay marka la eego naadiga kubadda cagta Real Madrid in dhowr jeer loo soo bandhigay xidig difaaca, laakiin ay doorteen xidiga Dean Huijsen bedelkiisa laacibkaas. Waqti xaadirka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay u baahan tahay center back. Markaad fiirisid waqti xaadirka dhibaatooyinka kooxda ka dhacaya, xitaa xidiga David Alaba oo kooxda ay kaga dhamaanayso, aan u arkaya xilciyaareedkii ugu dambeeyey kooxda oo ay tahay naadigu inay la heshiiso markaana la diro, si markaas waa mustawihiisa ehel uma noqonaya ama ma keenayso in Madrid oo kale isagu u ciyaaro. Sidoo kale Militao keligii buu ku noqonayaa. Rudiger, uma adraaka ma Rudiger, waa iska taqaanaa xaaladiisu, isaguna waa maalinba si ninkaa isagu markaasi aad leedahay Cannavaro baa markaa garoonka kusoo laabtay maalin, markaa maalinna waxaad leedahay kani maxaa kubadda cagta u geeyey inuu ciyaaro, oo mustawihiisu aad buu liitay waqtiyadii ugu dambeeyey. Si kastay haataba, naadigu waxaa jira waqti xaadirkan laacib ay tahay inay u doonato. Marka laba laacib baa Madrid markaas aada loogu sharaxay waqtiyadii ugu dambeeyey. Midka koowaad waxaa la yihahdaa Castello Lukeba. Castello Lukeba dadkii intiina badan waad garanaysaan, waa laacib mustaqbal leh, da'yar, markaasi Leipzig ah intiina badan ku barateen, dhashay sanadkii 2002-dii, 23 jira. Markaad fiirisid Faransiiska isagu ku dhashay, center backa Leipzig ka tirsan waqti xaadirkan, heerarka kala duwan ee Faransiiska, Olombikada iyo usoo ciyaaray. Hadda 71 kulan ayuu isagu ciyaaray marka la eego naadigiisa Leipzig. Hore Lyon B buu usoo ciyaaray iyo weliba Lyon markaasi xitaa 23-kii waad ogeedeen markii laga iibiyey Leipzig uu isagu ku biiray. Almost hadda waqti xaadirkan 71 kulan, wuxuu ka mid yahay xidigaha aadka loo saadaalinayo meel dheer inay gaari karaan. Sidaas daraadeed Castello Lukeba waxaan dhihi karayaa Madrid hadday hesho waa doorasho aada u fiican, laacib mustaqbal leh, cajiiba, ku fiican markay timaado kubadaha hawada, ku fiican joojinta kubadda marka la eego, aggressive ah raacideedu, waxyaaba badan baa ninka lagu ammaanaya. Markaas ibnu marka Leon Malaki baa markaas diradda u saarnaan karaya. Sidoo kale waxaa jira laacib kale oo ay tahay Madrid inaysan waqti ku luminin raadinta laacib kale oo toos iyadoo ay u doonato. Marka laacibka Liverpool baa la xiriirinaya, waxaa la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid kaligeed maana, Manchester United baa la xiriirinaya, waxaa la xiriirinayaa kooxo in ka badan markaasi 7 ilaa 8 naadi oo Yurub ka dhisan ayaa la xiriirinaya, laakiin shanta ugu waaweyn Yurub waa la xiriirinaya. Hubaal laacibkaasi maya marna ma dhahayaan. Waxaa la yidhahdaa Gonçalo Inacio, laacib difaaciyan aada u fiican, wax badan kusoo kordhin karaya kooxda, baasiskiisu cajiib bay yihiin, khibrad ahaan fiican maadaama 24 sana uu jiro, laakiin haddana sanado badan isagu soo ciyaarayay, yani laacib xitaa Yurub ka ciyaari karayay. Marka naadiga Real Madrid waa laacib dooq aada u fiican leh. Haddii kale Liverpool, naadiga kale Manchester United ma dhaafi doono haddii markaas Madrid ay ka faa'iideysan waayaan. Labada naadi ayaa ugu cadcad, ama Liverpool xitaa suuragal ay tahay waqti horeba inay la tagto haddii Madrid aysan ka fakarin. Sidoo kale Madrid waxaa lagu soo waramayaa in ay ka fakarayso laacib qad dhexe xilciyaareedka. Dabcan afar laacib baa hadda miiska saaran sida warbaahinta dalka Spain ay ku waramayso. Laacibiinta hadda la gorfeeyey waxaa ka mid ah Moises Caicedo. Aniga haddii ninkaa helaan waxaan dhihi karayaa Makelele ayaa soo laabtay. Waxaa sotaa reer Madrid Makelele idinkoo haysta doorateen Chelsea inaad ka iibiseen, waad dhibaatoonaysay maalinta iibiseen ilaa iyo maalintii Casemiro isagu yimid. Laacib ku dhow xitaa ma soo maray isagu bixitaankiisa, laa Sneijder walaa mid kale walaa iska ilmaam laacib kaleba. Madrid hadda waxaa leeyahay waxay ka fakaraysaa laacibka Ruben Neves, Vitinha, Dominic Szoboszlai iyo Moises Caicedo. Anigase waxaan dhihi lahaa ima Moises Caicedo ama Vitinha. Vitinha haddaad heshid waa aad u fiican tahay, ma helaysid.
Qaado Moises Caicedo. Mirror iyo Metro waxay warbixino ka diyaariyeen mushkilad ka dhex taagan maamulka iyo weliba markaa tiimka tababarka kooxda Arsenal, Arteta iyo weliba Martin Odegaard. Waxaa la isku haystaa laacibka mushkiladiisa iyo sida kooxdu hadda uu u maamulayo ninkan. Inta Artetaba aan la gaarin, aniga ninkan uma arkayo markaas in kooxda uu isagu maamuli karo. Hubaal dee ma dhihi karo koox weyn ayuu isagu maamulayaa oo jiidi karaa oo weliba wax u tari karaa, sababtoo markaad fiiriso xaaladda uu hadda isagu markaasi ku jiro iyo sida waqtidii ugu dambeeyey u ciyaarayay, dee ani ma dhihi karin laacib weyn ayaa isagu yahay. Yacni laacib hogaamiya aan lahayn sifooyinka markaa hogaaminta. Laacib marka ay kooxda guul ay leedahay ama goolal ay dhaliso dee dabaaldegaya, laakiin marka la rabo mixnada iyo dhibaatada kooxda in laga saaro, aan awoodin jawi positive isagu inuu geeyo, aan awoodin xaalad inuu dejiyo, aan awoodin xidigaa inuu dhiirigeliyo. Mushkilad waaye kooxda kubadda cagta Arsenal ay tahay inay la tacaamusho, Arsenal ay tahay inay tiraahdo waad mahadsan tahay, laakiin hadda wixii ka dambeeya macquul maaha adigu inaad markaa kooxdan markaa hogaamiye usii ahaato. Ani waxaan u arkayaa inay tahay in ninkan laga qabto hogaamiyenimada kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, waayo never ninkan inaad u dhiibtay oo tiraahdid adigu sii maamul, mustaxiil. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay xilaareedka dambe waxay isku dayi doontaa soo qaadashada xidiga Nico Williams. Dabcan laacib cajiiba sanadka dambe ay isku dayi doonaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool, sababtoo waxaa leeyahay duruufta hadda kooxda iyo xaaladday ku jirto iyo mashaakilka hadda haysta Liverpool, bixitaanka xidiga Mo Salah uu ku shardinaya, waxay isku dayi doonaan Liverpool xilaareedka dambe in ay 100 milyan ku dhowaad ka geeyaan soo qaadashada xidiga marka Nico Williams. Laakiin Nico ma xuma, waa nin aada u fiican, laakiin adaad heli kartaa magacyo kale oo ka wanaagsan, sababtoo dhaawac waqti dheer ku maqnaanaya, laga yaaba inay ugu yaraan xilaareedka idin saamayso. Markaas nadiga kubadda cagta Barcelona war farxad le baan u hayaa. Waxaa leeyahay Barcelona taageerayaashoodu waxay helayaan 62,000 oo taageerayaal ah ayaa garoonka Camp Nou la gaarsiin doonaa. Runtii wuxuu noqon doonaa junuun iyo waali sida kelmadu macno u leedahay. Garoonka cajiibka ee Camp Nou oy soo fariisanayaan 62,000 oo taageerayaal ah, yacni wuxuu ahaan doonaa gilgilasho. Wuxuu ka badnaan doonaa garoonka Munje, wuxuu ka badnaan doonaa markaasi taageerayaashii soo xaadiraya waqtidii ugu dambeeyey. Weliba dakhli ahaan faa'iido weyn bay ka heli doontaa kooxdu. Munje waa kiro, dhaqaale kale waa kaga baxayay, nisbo bay helayeen. Marka hadda laakiin waxay helayaan 100% lacagtoodu, garoonku waa garoonkoodu. Sidoo kale qaybtii VIP da baa la tilmaamaya inay markaasi kooxda kubadda cagta Barcelona iibin doonto ama hirgelin doonto dhowaan. Flick wuxuu sidoo kale awooday inuu soo celiyo guddigii taageerayaashii Ultras ay isku xirnaayeen ee raabitada. Dabcan kalfadhi uu la qaatay isaga iyo weliba markaasi nin kaleoo dhexdhexaadiye u ahaa Laporta, waxaa si cad lagu heshiiyey in ay soo xaadiraan, laakiin waxay yidhaahdeen gabadha qaraabada ilma aydada ay yihiin hanala ka ilaaliyo, dee maba arki karna bay yidhaahdeen gabadha ayadii dhashay Laporta ee markaa xubin kamida maamulka ay ka tahay, uma arkayo markaas inay macquul tahay, aad bay uga soo horjeedaan marka. Laakiin Flick wuxuu ku guuleysanaya hadda inuu dhexdhexaadin u sameeyo. Taageerayaashii ayaa la soo celin doonaa Ultras ee garoonka fariisan jiray ee markaas isku xirnaa ee raabitada ahaa. Marka aad bay u caawin doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Adigu fikirkaaga muxuu yahay? Sii share garee saaxiibadna wadaag.